Tiraduna, tirada guud ee ay ku fadhiyaan xubnahani waa 9, waana dhammaantood. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa yaa u sharaxan inuu noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley. Waxaa isu taagay oo yidhi waa aniga inuu guddoomiyaha degmada Salaxley noqdo Cabdilaahi Ibraahim Xasan Heyl. Cabdilaahi Ibraahim Xasan Heyl waxaa u codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley inuu noqdo 9 xubnood. Sidaasuu cid ka aamustayna oo diidayna ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo Cabdilaahi Ibraahim Xasan Heyl maanta laga bilaabo waa guddoomiyaha degmada Salaxley. Sidaasaanu ansax ku yahay. Xasan Dheegood waxaa u codeeyey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley 9 xubnood. Cid diidayna ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaasuu ku noqday maanta laga bilaabo Xasan Dheeg Good inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley. Hawl badan baa u taallaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Khilaaf muddo badan soo jiitamayay oo cid waliba ay gashay, sheekh iyo shariif iyo cid waliba way gashay, laakiin maantay Ilaahay qadaray in maanta sharciga lagu kala baxo. Oo xeerka 23, xeer nambar 23 2019-ka lagu kala baxo. Waxaa la doonayaa guddoomiye Cabdilaahi Ibraahim Xasan iyo ku-xigeenkiisa Xasan Dheegood, hawl badan ayaa idiin taalla. Waxaa ka mid ah isku haynta golaha.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday golaha deegaankeenu wada soconay ee dhammaan codkooda ay wada siiyey. Nin la tartamayey oo markii hore la tartansanaayo tanaasulay iyo mid kaloo sayda ila socdayba iyo mid kaa kale la socdayba, intaba waan u mahad celinayaa. Mahad marka hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna iyagaa leh, mahadda saddexaad dadweynihii nala socday iyo nala soo jeeday dhowrka habeen ayaan iyagana mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadana hortaagan. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha Maxamuud Ducaale.
Waxaan horta hambalyaynayaa maayirka cusub ee degmada Salaxley, saaxiibkay Cabdilaahi Ibraahim Xasan. Maayir, waxaan ku leeyahay hambaliyo, Ilaahayna xilka ha kugu asturo. Anigu Jamaal ahaan dee waxaan ahaa xubintii ay isku haysteen loolanka adag ee muddo baan is hortaagnay. Waxaan aqbalay fariintii uu soo diray wasiirka madaxtooyadu uu soo diray, waan kaa aqbalay, waana kaa guddoomay. Waxaa kaloon aqbalay fariintii ay soo dirayeen guurtida iyo beesha dhaqankuba. Waxaan doortay inaan mideeyo dadkayga iyo deegaankayga muddada dheer khilaafku soo dhex taagnaa, taasoonay dee intaa wax ka badan aan awoodi karin. Waxaa kaloon u taraasulay in degmadu aanay ka hadhin qayrkeed. Cabdilaahi oon marka hore isxulufahayn laakiin hankuna kala kaxeeyey, maanta waxaan ku wareejiyey shacabkii taageersanaa iyo kuwii isaga taageersanaaba.